Anigu waxaan isu arkaa horta inaan bahdan xubin ka mid ahay warbaahinta. Noloshayda 10 sano ka midana ama ka badan waa ku shaqeeyey. Waxaan aqaanaa culeysyada iyo maaragtay guulaha isku laran ay leedahay shaqadan haddii la toosiyo oo la hagaajiyo. Dalkeenna wuxuu ka mid yahay dalalka xorriyadda saxaafadda meelaha ugu fiican ee adduunka ka mida, laakiin isla markaa saxafigu haddana wuxuu wajahaa xaalado iyo duruufo aan ka jirin adduunka intiisa kale, oo mararka qaarkood mihnadiisa iyo shaqadiisu ay naftiisa halis gelinayso. Oo waxaad ka warqabtaan inay tobanaan, haddaysan boqolaalba gaaraynin, dhalinyaro ah oo xirfadley ah oo runtii aan inaan u wada ducayno munaasabad walba u baahan ay nagaga shahiideen oo ay nagaga dhinteen, iyagoo gudanaya waajibaadka qaran ee ay mudnaayeen in lagu ilaaliyo laguna boogaadiyo ayaa naftooda galaaftay. Marka waa mihnad iyo shaqo culayskeeda leh, adag, isla markaana u baahan in dadka ku jira la boogaadiyo. Kulankeenu muxuu daaran yahay? Kulankanu laba ujeedo waaweyn ayuu leeyahay. Ka koowaad waa isbarasho iyo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dalka inaad nagala soo dhaweysaan. Markii aan fiirinay bulshada rayidka iyo qeybaheeda kala duwan, waxay ka mid yihiin saxafiyiintu dadka ugu muhiimsan oo u baahan in lala falgalo marka la rabo in hawl la qabto, layslana qaato. Annagu ka wasaarad ahaan, dabcan waxaad line ministry u tihiin wasaarad kale, laakiin annaga inta naga khusaysa oo ah shaqooyinka wasiirku sheegay oo ay ka mid tahay arrimahaas dhowrkaa uu taxay oo dalka iyagana muhiim u ah inaan ka wada shaqeyno, hadday tahay siyaasadda dalka iyo jihaynteeda iyo halka la aadayo. Annaga ka xukuumad ahaan, xukuumadda Dan Qaran, waad ogtihiin waxaa laga shaqeynaya maalmahan barnaamijkii dib u eegista dastuurka oo qaylo iyo xaalado badan iyo duruufo badan kadib baarlamaanka qaranka oo baarlamaanka dalka oo ah ka aragtida ugu dambeysa isagu jaangooyey, uu go-aano ka soo saaray. Si guudna adduunku marka uu hay'adaha dastuuriga uu heshiiska ku yahay ay go'aano qaataan, go'aankoodu wuxuu noqdaa mulzim ama mid u baahan in la wada fuliyo. Marka aragtiyaha waa lagu kala duwanaadaa marka hore. Nin walba dee wixii awooddiisa ama uu dareenkiisa ayuu miiska keenaa. Marka ugu dambeysana go'aanaa la qaataa. Marka go'aanka qaranka hadda la qaatay ee hay'adaha inoogu xil saaran ay qaateen arrimaha siyaasadda ayuu ka mid ahaa. Wasaaraddanna waxay u igman tahay fulinta iyo meelmarinta heshiisyadaas iyo go'aanadaas. Sidoo kale dalkan waa dal ka soo kabanaya ama dib u heshiisiin ayuu u baahan yahay. Waad ogtihiin waxyaabo badan ayaa dalka ka socda, dagaalo badan ayaa jira oo maaragtay kuwo siyaasadeed iyo kuwo qabali ah intaba. Inaan haddana aragti midaysan ka lahaano oo warbaahintu ay aragti dalka mararka qaarkood maslaxadooda, waa run, waa madax bannaan tahay, waa run in uu wariyuhu xaqiiqada meesha jirta say tahay u soo tabiyo, haddana taasu meesha kama saarayso in masaalixda dalka ee guud la ilaaliyo. Saad ka warqabtaan, hadda haddaan mithaal yar aan aadno dalkan dariskeena ee Kenya, waxaa dhacay 207kii. Waxaan u malaynayaa Barrow iyo dadkii uun cover garayn jiray inay ka mid ahaayeen ee ka shaqeynaya xilligaas. 2007dii post election violencegii, markii dagaalka ay aadeen, warbaahintooda oo dhan oo media houseska ugu waaweyn dalka, Daily Nation, Standard, maxaan ku ihahdaa, The Star iyo TV-yadii qaranka, NTV, dadkii yaqaanay, hal message bay wada dirayeen. Halkaa message wuxuu ahaa dalka maslaxadiisu ahaa, "Neighbors is not your enemy." Waad garanaysaan, canaawiin bay samaysteen, hashtagyay samaysteen, dalka hal aragti bay ka lahaayeen. Marka masaalixda guud ee dalka in laga wada shaqeeyo waa ilbaxnimada iyo wadaniyadda aan u baahannahay qofka Soomaaliga ee wariyaha inuu ku baraarugo, oo aanan cidna loogu daraanaynin, cidnana loogu roonaanaynin. Dhammaanteen waa waajibaad dastuuriya, akhlaaqiya, wadani ah oo ina saaran inaan u adeegno dalkeenna iyo dadkeenna. Wixii cadow ahee bannaanka kaga yimaada ama dhulkiisa iyo midnimadiisa iyo jiritaankiisa damaaciya, Ama maxaanku idhaahdaa, khalkhalka amni iyo maaragtay qaraxyada iyo dhibaatada iyo cadaawadda aan dhammaadka lahayn ku wada, in go-aan midaysan laga lahaado oo aragti midaysan laga lahaado, oo saxafigu isagoo ilaalinaya mihnadiisa isla markaa haddana uu dalkiisa go-aano ka qaadan karo lagu ilaalinayo masaalixda iyo danta guud. Waxay la tahay inay taasu tahay wax aada iyo aad aan isfarid u baahnayn. Marka siyaasadda iyo dib u heshiisiinta iyo federalismka dalka, inaan dalkan waa option ma aha inaan federaalka maanta wax badan iska weydiino. Waa wax la qaatay oo Soomaalida ugu yaraan hadda ku shaqaynayso. Marka dhaadhicintiisa, daadejintiisa, waad ogtihiin oo caasimadihii maamul goboleedyadu ku egyahay. Dalkana maamulkiisu waa saddex layer waay: dowladda dhexe oo national ah, maamul goboleedka oo maaragtay asaguna kaalin leh, iyo deegaanada iyo local governmentska, degmooyinka la rabo in la geeyo. Ilaa iyo hadda halkaa inteedii badnayd lama geynin. Marka inuu wacyi ka lahaado wariyaha Soomaaliyeed sidii halkaas niman annaguna aanan halkan awoodda dhexe ugu haysan, qoladii naga hooseysay ee maamul goboleedyaduna ama nala wada shaqaynta aan lahayn ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkuna aynan halkooda waxooda ku reeban, ee degmada ugu hooseysa in la geeyo oo baasha lagu heshiiyey inaysan sidan hadda loogu shaqeeyo ahayn, inuu wariyuhu ka shaqeeyo oo maaragtay uu fahmo inay iyadana muhiim u tahay, iyo wasaaradda howlaheedana ay daadejinta iyo dhaadhicinta awooddaas ay ka mid tahay.